Xaflad lagu caleema saarayay guddi loo xirsaaray horumarinta arrimaha beelo ka mid ah beelaha dega gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kulankan oo isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo kasoo jeeda mid ka mida beelaha degta gobolada koonfureed ee dalka ayaa waxaa lagu doortay golo ka shaqeynaya aayaha beesha. Doctor Maxamed Cali oo loo doortay guddoomiyaha golaha ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorsheysan oo ay qabanayaan.
Qodobka koowaad, halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadafka guud ee golaha horumarinta beesha Caloofe ee mustaqbalka soo socdo, hadduu Eebbe yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa waaye isku duubni iyo midnimo oo ay cidina kala dhantaali karin inay lahaato beesha, iyadoo Ilaahay tala saaranaysa. Qodobka labaad oo hadafkeenna yahay golaha oo aan u dhisnay wuxuu yahay in goluhu ka shaqeeyo horumarinta beesha Caloofi dhan kasta oo baahideeda ay ka jirto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka saddexaad waa inay wax wada qabsadaan, nabadna ku wada noolaadaan dadyowga ay isku degaanka yihiin ee ku kala nool gobollada soo socda: 1, Shabeellada Dhexe; 2, Hiiraan; 3, Shabeellada Hoose; 4, iyo Jubbada Hoose. Intaas waxaan jecelnahay dadka ku nool, ha ahaadeen beelaha oo dudaagta aan nahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan kula wadaagno si nabadgelyo ah, xaqeennana aan u raadsano si silmi ah oo karaamada ay ku jirto.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda oo ka qayb gashay kulankan ayaa iyaguna waxay ka hadleen aragtidooda.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rabnaa in reerihii kalena ay ku daydaan. Hadda loobi waxaa ka dhiman cid liira reer Bees, iyagan macallinkii waa kaa, waa fadhiya, waa maqlayseen, halii kaalmeeyo uu yidhi, waa si dhab oo dadbano uu yidhi, waa la dhisayaa guddigaas kalena. Kulankooda guddiyadaas soo baxay kulankooda insha Allah ogaas goobjoogaadka ahaan doonta iyo islaamiyadaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa reeraha kale ee walaalaha ee reer Gaal Jecel ilaa iyagana guddiyo sidaas oo kale ay siiga sameeyaan oo ayihii Gaal Jecel loo daba fadhiisto. Meesha waxay dhaafi waysay shantii xildhibaan iyo wasiirkii iyo marjiciyo ogaaskii, intaasay dhaafi waysay. Meeshaasna wax waa dhaafin kari waayne. Marka in la surfuro oo moorweyn wax lagu baryo ayaa go-aankayna oo ahaa.
Annaga waxaana suubsanay, bal markhaatina ka ahaada, nalana ogaada. Waayo haddii aad samaysataan oo bannaanka aan ka ogaan lahayn, waxaa ka fiican inaad midaan aad markhaatiga nooga dhigtaan. Waa idinka aqbalnay haddaa walaalahayna tihiin sidii aad noogu yeerteen, markhaatina waa ka nahay. Soomaalidu waxay dhahdaa guri iridaa laga galaa. Iridii Caloofi maanta waa helnay oo waana tusteen, iridaasaana laga soo galaa, hayna ogaadaa dhahday. Wax kale uma istaagin. Mahadcelinta waxaan la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey iyo dadka igu horreeyey, waana idinkaga mahadcelinaynaa mar walba sidii aad ugu fikirteen inaad iskaashataan.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.